Gabadhan waxaa lagu magacaabaa Haboon Nuura, waa gabar fanaanad ah. Dhowr bilood ka hor waxay ka mid ahayd fanaaniin magaalada Muqdisho soo aflagaadeeyey oo Hargeysa hees ka qaaday, heestaasi oo aad iyo aad ay uga xumaadeen dadka Soomaaliyeed. Waxaana heestaasi halkudhigeedu uu ahaa "Ma lihin cadow Xamar ka daran". Daawadayaal, Haboon Nuura wejigeeda xishood badan ayaa ka muuqda. Haboon Nuura wejigeeda waxaa ka muuqda inay ka shalaynayso ereyadii ay ka qaadatay heestii "Ma lihin cadow Xamar ka daran". Dabcan heestan abwaanaa qoray, abwaankaas inuu lacag ku qaatay, inay qadiyad ka ahayd isagaa ka hadlay oo yidhi "Aniga qadiyad ayay iga tahay." Dhowr heesoodna horey Hargeysa waa looga soo qaaday oo la leeyahay Amxaarka ay kaa dhow, adiga Itoobiyaanka walaal ila ah, adiga waxaa tahay dadan waxba isku ahayn. Dabcan arrintaasna dad badan oo Soomaaliyeed aad bay uga xumaadeen.
Ana idiin wadaas reer Muqdisho, reer Xamar baa la lahaa horta. Marka meelahaas la joogo mogtahay, ciyaal Xamaraa la lahaa. Gabadha mas-uulka ah baa idiin wadaa horta. Waxaana leeyahay gabadha waxaad u tihiin baa ka weyn. Waxaad u tihiinaa ka weyn. Waxaa idin leeyahay hadalkaas maya, hadal sarbeeban waaye. Waxaad u tihiinaa ka weyn gabadha. Waxaa idin leeyahay ii soo dhaweeya. Meelaha waxaad ugu soo qoraysaan iga joojiye bes waaye. Aad baa idin salaamayaa, waana mahadsantii baa idin leeyahay.
De waxaan leeyahay Muqdisho waa guriga gobonimo, insha Allah.
Gabadhan waxaa lagu magacaabaa Haboon Nuura, waa gabar fanaanad ah. Dhowr bilood ka hor waxay ka mid ahayd fanaaniin magaalada Muqdisho soo aflagaadeeyey oo Hargeysa hees ka qaaday, heestaasi oo aad iyo aad ay uga xumaadeen dadka Soomaaliyeed. Waxaana heestaasi halkudhigeedu uu ahaa "Ma lihin cadow Xamar ka daran". Waxyaabaha layaab kale waxaa ka mid ah fanaaniintii heestaasi ka qaybta ahaa qaarkood in maalmo ka horeeyey maalmahaas ay joogeen Muqdisho, ay midnimada Soomaaliweyn ay ku faraxsanaayeen, ay showyo qabsadeen oo dhaqaalo badan ay sameeyeen. Haba ahaato waa wiilal iyo gabdho dhallinyaro ah oo waxba aan loo qabanayn. Dadka koonfurta joogana, gaar ahaan Muqdisho, waxyaabo kale isaga mashquulsan yihiin oo waxyaabahan dhegta uma dhigaan. Gabadhan Haboon Nuura ah Muqdisho ayay maanta ka degtay. Waxa ay la socotay Marwaan Yare oo ah fanaan Soomaaliyeed oo reer Muqdisho ah, isagoo 3 sano jir ah Muqdisho ka tegey, isagoo 30 sano jir ah magaalada Muqdisho kusoo laabtay. Daawadayaal, Marwaan Yare ayaa si toos ah oo sarbeeb ay ku jirtana wuxuu u yiri reer Muqdisho: "Waxyaabaha meelaha kusoo qorqoraysaan iga daaya, gabadhan Soomaaliyeed ee Haboon Nuura ii soo dhaweeya." Haboon Nuura runtii waa fanaanad culus. Markaan runta sheegnana, gobollada waqooyi ama Somaliland fanka aad iyo aad bay kaga horeeyaan dhinaca koonfurta, sababtoo ah fanaaniin talent leh ayay soo saaraan, abwaano miisaan culusna way joogaan koonfurta. Abwaano way joogaan, fanaaniin way joogaan, laakiin daruufaha badan ee dalka uu soo maray ayaa saameyn ku yeeshay. Daawadayaal, Haboon Nuura wejigeeda xishood badan ayaa ka muuqda. Haboon Nuura wejigeeda waxaa ka muuqda inay ka shalaynayso ereyadii ay ka qaadatay heestii "Ma lihin cadow Xamar ka daran". Dabcan heestan abwaanaa qoray, abwaankaas inuu lacag ku qaatay, inay qadiyad ka ahayd isagaa ka hadlay oo yidhi "Aniga qadiyad ayay iga tahay." Dhowr heesoodna horey Hargeysa waa looga soo qaaday oo la leeyahay Amxaarka ay kaa dhow, adiga Itoobiyaanka walaal ila ah, adiga waxaa tahay dadan waxba isku ahayn. Dabcan arrintaasna dad badan oo Soomaaliyeed aad bay uga xumaadeen. Haboon Nuura si gobonnimo leh ayaa loogu soo dhaweeyey magaalada Muqdisho. Waxaa lagu yidhi cid wax kuu qabta ma laha, caasimadda aad joogtid waa caasimadii ummadda Soomaaliyeed, caasimadii ummadda Soomaaliyeed ayaa joogtaa. Haboon Nuura, gurigaagaad joogtaa, waxba ha xishoonin, waxba ha cabsanin. Xamartii shalay aad lahayd cadow ma lihin cadow Xamar ka daran, waatan waad dhex joogtaa, caanaheeda cab, biyaheeda cab, baddeeda ku raaxayso, cid haba yaraatee kula hadli karta ma laha. Daawadayaal, gabadhan soo dhoweynteeda marka in arrinta cajiibka le meeshaan ka soo baxday waxay tahay, waxay ku soo beegantay wiil lagu magacaabo Cagmadhige ayaa dhowr maalmood ku xirnaa magaalada Hargeysa. Wiilkan waxaa la yidhi booliiska Soomaaliya uu ka tirsan yahay, waxaa la yidhi sirdoonka Soomaaliya uu ka tirsan yahay, waxaa la yidhi calanka baluuguu taageersan yahay, waxaa la yidhi hees ayuu ku dhex qaaday magaalada Hargeysa oo Soomaaliya ku saabsan, qarannimada Somaliland uu ka soo horjeedaa. Halkanna waa lagu soo dhoweeyey gabadhan, waad arkaysaan. Wiilkaasna liinta ayuu xabsiga ku cabay. Wiilkaas waxaa ka horeeyey dhallinyaro badan. Idris Altesa meesha lagu xiray, Waxaa dhowaan meeshaas lagu xiray oo laga tarxiilay abwaanad Naciimo Qorana laga tarxiilay, oo iyadoo la yidhi Soomaali weynaad aaminsan tahay. Waxaa Bilaal Bulshaabi ayaa halkaas lagu xiray oo laga soo tarxiilay. Halkaas waxaa lagu xiray oo laga soo tarxiilay Mrs Wal Nini Dance ayaa meesha tagtay oo sheegtay in la jir dilay. Wax kastooy noqotaba, qof kastoo Hargeysa ka yimaada magaalada Muqdisho dahab ayuu ka yahay. Haddii dadka koonfur ka taga ay Hargeysa dhiiqa ka yihiin, dadka Hargeysa ka yimaada beddelkooda magaalada Muqdisho dheeman iyo dahab ayay ka yihiin. Tan ayaan ku caddaynaysa. Runtii gabadhan way malaysan la'dahay sida loo soo dhaweeyey, sida loo soo dhaweeyey ayay malaysan la'dahay. Reer Somaliland baraha bulshada ayay ku soo qorayaan, gabadhan bariis ayay soo doonatay ee reer Xamar oo bariiska siiya, annaga naguma matasho tagitaanka ay Hargeysa ka soo tagtay. Hargeysa haddii aad ka soo tagto oo fanaan aad tahay ama wariya tahay ama siyaasi tahay ama qof kale tahay, way ku dhammaatay, xabsigaad liinta ku cabaysaa haddii aad ku laabato. Qamar Suugaani imisaa la xiray? Imisaa Qamar Suugaani la xiray? Dabcan Hargeysa waa ka jiraa ficilkaas. Haddana dad badanoo aad iyo aad u fiican oo qalbi wanaagsan oo runtii qalbi xabxab aan dhahnaa annaga ayaa Hargeysa jooga. Maamaqadan qaran ayaa ka mid a dadka reer Hargeysa, reer Somaliland, oo runtii 24 sac live soo gasha, dadka aan caynin, reer Xamarka aad u ammaanaysa oo leh furihii social media idinka haya, idinka 1 milyan i gaarsiiyey, reer Xamarow soo dhowaada. Wiil kastoo wax ka sheegay, gabar kastoo wax ka sheegtay ayay leedahay waxba kuuma qaadin oo waan ku cafiyey. Sidaa daraaddeed daawadayaal, waxaa muuqata in lagu kala aragti duwan yahay sida dadka loo qaabilayo Hargeysa markaan fiirino iyo Muqdisho markaan fiirino. Heestaas ma nihin, ma lihin cadow Xamar ka daran. Muqdisho way ka jawaabtay, Muqdisho ma aamusin. Heestaasi Banaadir Rabbi baa boqoree ma iyadaa cid u baahata ayaa la qaaday. Banaadir Rabbi baa boqoree ma iyadaa cid u baahata. Baajada Amxaar iyo waxbaa ku jira heestaas, ma rabo inaan ku dheeraado, laakiin hobolada qaranka ee Waaberi ayaa ku jawaabay heestaasi kadib markii ay yidhaahdeen Amxaarka ayaa walaal nala ah, Itoobiyaanka walaal nala ah. Fanaaniintii heesta qaada waa reer Somaliland oo dhan, kuma shabadeyn karno. Xamar cadow nooga darana malihin ayay kusoo koobeen. Haddaba daawadayaal, sida muuqata waxaa aad iyo aad loo hadal hayaa in fanaaniin kale oo reer Hargeysa iyaguna ay tegi doonaan Muqdisho. Kuwa Muqdisho hadday tagaan Hargeysa waa la xiraya, waa qasab. Dayax Dalnuurshe ayaa maalin dhexdaas Hargeysa weerar ku qaaday oo hees usoo waday, inkastoo markii dambe uu baajiyey. Dad koonfurta jooga ayaa xataa ka hor yimid oo yiri Dayaxow waa qaldan tahay, reer Hargeysa iyo reer Somaliland madaxay noo saaran yihiin, haddayna caayaan waa dad Soomaaliyeed, haddayna ammaanaan waa dad Soomaaliyeed. Marka runtii Haboon Nuura waxaan leenahay ciyaal Xamar fariinteenii aan wada qaadano. Haboon Nuura haddii ay show rabto magaalada ha loo shido, mas-uuliyiinta dowladda ha la kulanto, dadka celebrity-ga ah ee caanka ah ee Muqdisho jooga ha loo geeyo. Asad Xaajiyo waa jooga, Coco Bula joogta, wiilal kalena way joogaan. Oo hadda waxaa soo dhaweeyan arkaya Bilaal Bulshaawi, madaxweynaha TikTok ee koonfurta iyo bartamaha Soomaaliya. Dabcan marka hawshu way socotaa. Haboon Nuura kusoo dhawo ayaan leenahay magaalada Muqdisho. Magaaladaadii ayaa timid, cid kaa xigta ma laha, adiga ayaa madax ka ah magaalada. Muuqaalkan kan xiga intaan dib ugu kulmi doono, nabadgelyo.